Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed, kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xuquuqda aadanaha iyo aragtida Islaamka. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa waa maxay xuquuqda aadanaha, shareecada Islaamka siday u aragtaa mabda'a xuquuqda aadanaha. Martida barnaamijkuna waa Doctor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan. Ku soo bir wadahadalka dhegaystay, kuna soo dir aragti iyo su'aal wixii kaaga baxa lambarada idaacadda ee kale ah 0619622403 ama lambarka kale ee ah 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah baahda jecel dhiganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qayb galaya asxaabta kale ah Abuubakar Shida Cabdi, Muna Xasan Jimcaale, Cabdi Maxamed Cabdi. Mar kale kusoo dhawaada Tusmada Sharciga.
Su'aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegaystayaal, qof kasta oo aadana ah waxa uu leeyahay xuquuq aas-aasi ah oo lama huraan ay tahay inuu helo meel kasta oo uu ka joogo dunida laguna dhowro. Barnaamijkeenna waxa aan ku rogrogaynaa xuquuqda aadanaha iyo aragtida Islaamka. Waxaa macluumaad inaga siin doona ciwaankan Doctor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan, oo ah bare sare oo ka tirsan Kuliyadda Sharciga iyo Qaanuunka ee Jaamacadda Muqdisho. Markan waxaan jeclahay inaan codbaahiyaha kusoo dhaweeyo. Soo dhowo, doctor.
Waa dhawax, aad iyo aad aan u mahadcelinaya, jazaak Allah khayr.
Waa tahay, waan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga. Marka ugu horeysa, waa maxay xuquuqda aadanaha? Maxaa loola jeedaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ila tahay xuquuqda aadanaha waa kelimad cusuurtii dambe aad usoo shaacbaxday, iyadoo laga yaabay madmuunkeeda ama nuxurkeeda la isla ogol yahay. Xuquuqda aadanaha waa yacni in la milicsado xaqa bini aadanka uu u leeyahay nolol, xorriyad, sinaan oo uu ku noolaan karo si xurmad iyo karaamo leh uu ku noolaan karo ayaa la yidhaahdaa xuquuqda insaanka, naftiisa iyo sharafkiisana uu ku dhowrmaayo ayaa la yidhahdaa. Marka dhinacyo badan bay leedahay, laakiin xuquuqda insaanka marka la yidhaahdo waa bini aadanka iyadoon laga fiirinaynin lownkiisa, cirqiga uu ka soo jeedo, gobolka uu ka soo jeego, lahjada afka uu ku hadlahayo, laakiin ka insaan ahaan bini aadana muxuu uga soocan yahay xayawaanka kale, muxuu uga soocan yahay insaankaas, xuquuq muxuu leeyahay oo ay dhammaan diimaha samaawiga ah iyo qawaaniinta caalamku isku raacsan yihiin in la ilaaliyo xuquuqdaas. Xuquuqdaas ayaa loola jeedaa.
Wax inooga sheeg noocyada xuquuqda aadanaha.
Xuquuqda aadanaha waa xuquuq aada u fara badan. Caalamkana inta dambe ee weliba dowladahan casriga kolka la soo gaaray, oo waayadii hore lana reer galbeedka ayaa hadda yacni dowladahan qowmiga qowmiyadda ku dhisan ee yacni asalka hadda u ahaa, kadib markay ka burbureen barabartoriyaadkii jiray ayay waxa ay bilaabeen in ay bal dowladuhu u dagaalamaan shucuubta inay xuquuqdooda ay helaan, kadib markii ay soo mareen casriyo la isgumaysto oo dabaqaad kala duwan iyo lasoo maray. Ugu dambeyn waxay ku soo aroortay markii dowladda Ingiriiska, towradii Faransiiska, muddooyin lasoo gudbay, laakiin ugu dambeyn iclaankii caalamiga ahaa ama ogeysiintii caalamiga ahayd ee xuquuqda insaanka ayaa bishii December 1948-dii Qaramada Midoobey ay soo saartay, taas oo dowladihii dhan ay wada saxiixeen, oo la isla arkay 30 qodob oo asaas u noqon kara xuquuqda bini'aadanka in la dhowro dhinacyadeeda kala duwan.
Kadib waxaa bilaabmay heshiisyo kale oo iyadu faahfaahin u ah oo arrimahaas oo sanado kala duwan soo baxay, xuquuqda insaanka ee siyaasiga ah, dhinacyo siyaasadeed yani uu leeyahay, xagga sinaanta iyo siyaasadda, iyo xuquuqda insaanka ee madaniga ah ama civilka ah, waxyaalaha asaaska uu qofku marka uu nool yahay noloshiisa caadiga ah oo u baahan yahay maxay tahay, iyadana waa qaybo kale. Xuquuqda insaanka ee dhaqaalaha ayaa soo baxay, xuquuqda insaanka qoyska ayaa soo baxay. Waxaasoo dhan waa iyadii oo la kala furfuray oo la kala 10 30kaas ayay ku urursanaayeen. Laakiin kadib waxaa jira heshiisyo kale oo heshiiskaas u ah kuwa kaabaya oo qaybaha ay ka kooban tahay xuquuqda insaanka yani fiirinayo. Mid kastaba waxa waaye zaawiyada ama dhinaca ama angalka laga fiiriyo ee bini aadanka siduu xurmo ugu noolaan lahaa dhinaca dhaqaale, dhinaca siyaasadda, dhinaca qoyska, dhinaca mataqaana xataa nolosha caadiga ah iyo noloshiisa hungurigiisa iyo noloshiisa bii'ada, xataa waa laga yani bii'ada uu ku nool yahay iyo cimilada waa uu mataqaana. Xuquuqda insaanka marka way fara badan tahay, dhinacyo badan bay taabanaysaa, laakiin waxyaala qaarkood ayaa asaas u ah ayaan dhihi karaa. Waxaa la dhihi karaa xuquuqda sinaanta waa waxyaalaha ugu waaweyn. Sinaanta waxyaalo badan, dhinacyo badan bay soo galayaan sinaanta iyo xuquuqda madaniga ah ee asaaska oo waxyaalaha u ah insaanka oo asaaska u ah, iyo xorriyaadka oo guud dhinacyo kale, iyo xuquuqda uu qofka u leeyahay inuu xorriyo uu helo. Marka waa xuquuqaadkaas waa kuwa ugu waaweyn, kuwan kalena waxa weye kuwa soo raaca ayay noqonayaan.
Shareecada Islaamka sidee bay u aragtaa mabda'a xuquuqda aadanaha?
Shareecada Islaamka, maadaama xuquuqda insaankan wax bini aadanka gadaal uu sameeyey, laakiin haddaad aragto qodobada ay dadka ugu yeerayaan kulligeedba Islaamku waxa uu yani waxa uu kaga horreeyey intii hadda ay qoreenna waa kaga horreeyey. Habka uu u dhigayna Islaamka uu u dhigayna waa hab ka duwan, yani meelo badan isaga miday yihiin, laakiin waa hab ka duwan oo xuquuqdan kama uusan dhigin wax qofka xaq uu u leeyahay. Xaq keliya haddii la yidhaahdo waa shay adiga aad xaq u leedahay oo berri aad iska dhaafi karto, bal wuxuu ka dhigay Islaamka qaar fara badan oo ka mid a waajibaad buu ka dhigay. Waajibaadku ha saarnaado qofka bini aadanka fardiga naftiisa ha saarnaado ama dowladdu ha saarnaato, shay waajib ah ayaa laga dhigay xuquuqda. Saa darteed culummada waxay ku tilmaamaan markay culamaa'ul Islaam ay fiiriyaan oo la yidhaahdo alkuliyaat alkhamsa, shanta yani tiirar ee waaweyn ee qof Islaamka uu ilaaliyo, kulligeedba waxa ay sal ay u tahay xuquuq fara badan oo insaanka la ilaalinayo. Yani waxaa ugu horeeya yani xifdu diin, diintii oo la ilaaliyo, qofkii inuu yeesho diin, inuu yani si xora Alla u rumeeyo. Marka xorriyadaas oo loo samaynayo. Waxaa ku xiga xifdu nafs, naftii oo la xifdiyo, oo wax kasta oo nafta ay ku xifdisamayso oo aysan ku baabi'i lahayn ayuu Islaamka ilaaliyay. Aayado badan, axaadiis badan oo kulligeedba tilmaamaysa sida loo ilaalin lahaa qofka bini'aadanka naftiisa loo ilaalin lahaa, wax kasta oo zuulinayana laga samayn lahaa. Walidaalika Islaamka waa diiday qofna in la dilo ama la dhibo biduuni mubarir sharci hadduusan jirin, inaan marnaba mataqaanaa yani aan la samayn. Taa marka waa xifdu diin. Xifdu diin kadib waxaa jira xifdu yani nasliga, uu qofkii yani usradii iyo qoys inuu yeesho iyo cirdi iyo sharaf inuu yeesho, in iyadaasna la ilaaliyo oo ilaalintaa uu ilaalinayeen in waajibaadkii waaweynaa ee shanta ahaa laga dhigo. Marka xifdu yani nasli. Waxaa ku xiga xifdu alcaqli, caqliga in loo ilaaliyo. Marka waa xaqa ugu weyn caqliga, waa arrin wuxuu Ilaahay kugu manaysto, waxa ugu weyn waa caqligaas. Marka wixii baabi'in karana in uu Islaamka uu xarimay, wax walba oo caqliga kobcin karana inuu Islaamku uu amray cilmiga iyo wanaagga inuu mataqaana yani u sameeyo. Ugu dambayn xifdul maal. Marka waa xuquuqda insaanka ee Xagga dhaqaalaha wey. Marka in maalkii la ilaaliyo, la kobciyo, yacni mar walbaba siduu ku namo noqon lahaa iyo ku kobci lahaa la fiiriyo, wax walba oo baabi'inayana laga ilaaliyo, tuugadii iyo wax walba laga ilaaliyo. Marka usuushaas marka laga fiiriyo, Islaamku aad buu u ilaaliyey. Waxaana u ah taa oo idil, waxaa u ah karaamada. Baabka laga soo galayo xuquuqda insaanka ee Islaamka waxaa weeye walaqad karamnaa bani aadam, bini aadamka waan karaamaynay. Karaamada la siiyey dhinaca walbaan ka karaameynay, insaaninimadiisaan ka karaameynay. Waxaa la yidhaahdaa yani inuu qof uu ahaado oo ka duwan makhluuqaadka kale waa karaamo la siiyey. Marka wax walba oo karaamadiisa hoos u dhigaya ama isagii liidaya ama isagii ku xadgudbaya oo xuquuqdiisa ku xadgudbaya, Islaamka waa uu xarimay. Marka haddii macnaha guud iyo nuxurka Islaamka lasoo sameeyo, taas ayaa asal u noqonaya xuquuq. Marka jawaanib iyadana waxay leedahay sidaas oo kale, jawaanib siyaasi iyo jawaanib kale oo fara badan. Marka waxaan laga sheekeynayaba waxa weeye sida ugu quruxda badan Islaamka ayaa uga sheekeeyey. Ha bini aadankana inay siman yihiinna Qur'aanka wuu tilmaamay: yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. Marka aayaddaa waxay tilmaamaysaa Ilaahay ka baqa Allaha idinka abuuray naf qura. Bini aadamku inay siman yihiin ayaad garanaysaa. Wakhalaqa minha zawjaha, zawjageeda Ilaahay, lamaankeeda Ilaahay ka abuuray. Wabatha minhumaa rijaalan kathiiran wanisaa, rag iyo dumar baa Ilaahay farac uu ka sameeyey. Marka ragga iyo dumarka iyo kulligoodba in ay yihiin wax Ilaahay oo lagu siman yahay min nafsin waaxida. Saasuuna xadiidkan wuxuu ahaa yani dadku inay siman yihiin, qof yani qof ka fadli badan in aysan jirin. Sida aayad kale ay tilmaamayso: yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ha rag iyo dumar baa Ilaahay idinka abuuray, shacbiyaal iyo waxaa laydinka qabaa'il iyo shucuub iyo neeshano kala duwan, qaramo kala duwan ayaa tihiin, inaad is ogaataan oo iskaalmaysataan waaye. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, midka ugu wanaagsan waa qofka Allaha ka cabsada ee wanaagga ummadda kale anfaca ayuunbaa noqonaya. Marka meeshaas waxaa weeye waxay aayaddu tilmaamaysaa rag iyo dumar laguguma kala fadli badna, shacbi shacbi ka fadli badan ma jiro, yani ma jiro. Saas darteed buu mataqaanaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam yani xadiidka axaadiista uu ku sheegay marka laa fadla licarabiyin calaa cajamiy, qof Carab ah cajamina kama fadli badna, walaa aswada calaa abyad, qof yani cad qof madow kama fadli badna, ilaa taqwada Ilaahay iyo waxtarka unbaa laysku dhaamaa dadka mooyaane. Waxaasoo dhan waxay tilmaamaysaa in waxyaalahan kale ee dadku ay sameeyaan oo laga dhigto macaayiir furuuq inay waxyaala dadka ay sameeyaan, ama lown ha noqoto ama faqri dadku ha lagu kala duwanaado, waxaasoo dhan Islaamka inuusan ictiraafsanayn ayaad meeshaas ka garanaysaa.
Yaa laga doonayaa dhowridda xuquuqda aadanaha?
Xuquuqda aadanaha dhowristeeda Islaamku waxa uu ka dhigay kow qofka fardiga adiga xuquuqda, yani adiga waxaa lagaa rabaa shakhsiga kale inaad dhowrto. Yani Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih. Qof kastaba waa mas'uul, waxaana la weydiinayaa wixii la raaciyey oo mas'uul uu ka yahay. Waxaa la yidhahdaa waxaa ka mid ah wixii xuquuq lagugu leeyahay qofka kale inuu mataqaanaa sameeyo. Marka xadiidka wuu sheegay haweeneyda waxay gurigeeda laga rabaa, qofka waxaa laga rabaa isaga mas'uuliyaddiisa inuu sameeyo. Qof walbaba meel buu ku leeyahay, xubin buu ku leeyahay, inuu xubinta ilaaliyo. Wax kore ma aha, dowladduna xubin bay ku leedahay waxyaalahaas inay damaano qaado yaa laga rabaa, laakiin fardi kastaba waa. Walidaalika Islaamku wuxuu uga duwan yahay xadaaraadka kale ee iyaguna ku howlan sida loo ilaalin lahaa xuquuqul insaanka, ee laakiin mararka qaarkood ay ka wareersan tahay. Islaamku wuxuu ka dhigayaa xuquuqda wax waajib ah, Ilaahay baa ku taalacanaya. Yacni haddaad aragto ma inuu boolisku fiirinayo iyo in lagu ilaalinayo ma ahe.
Waa waajib rabbaani ah oo Ilaahay uu kugu sameeyey. Marka inaad ilaaliso xuquuqdaada, xuquuqda xaaska ay kugu leedahay, ilmahaaga xuquuqda ay kugu leeyihiin, xuquuqda jiiraanka uu kugu leeyahay, ha yacni waa xuquuq khaasa. Waxaasoo dhanba in wax kasta oo dhibaya laga ilaaliyo. Axaadiis badan baa ku soo arooray qofka wallaahusan janno gelaynin ilaa qofkaan deriskiisa ka ilaalin waxa dhibaya aanan ka ilaalin. Waxaasoo dhan marka axaadiista markaa saa u fiiriso oo aragti kale ku fiiriso, waa ilaalin xuquuqda qof kastaba dhinaca uu joogo uu ka ilaalinayo.
Xuquuqda aadanaha ma mid furan baa mise waxaa jira waxyaabo dabraya?
Xuquuqda aadanaha waxaa dabarka oo ugu weyn ah adiga xaq. Markii qadiyadan la yidhaahdo waa xaq, xaq waa waxaad adigu isticmaali karto ama iska dayn karto oo xaqa u leedahay. Waa sidaa yani sida marka ay tilmaamayaan. Inkastoo Islaamka marka laga fiiriyo fiqiga xuquuqdu way kala baxdaa, waa xuquuq mujarad alla, xuquuq oo aan meel ku xireen iyo xuquuq oo arrin kale ku xiran. Xaqa kasoo qaad xaq maali baa jira iyo xuquuq kale oona ghayr maali ah, kuwa cayni ah, kuwa shakhsi ah, waxyaalo fara badan baa jira. Laakiin xuquuqda caadiga ah ee laga rabo, ha noqoto mid macnawi ah, moral ah, ama mid maadi ah ha noqoto, waxay leedahay mar kastaba yacni inta ee aadan dhib u keenaynin qofka kale xuquuqdaada waad isticmaali kartaa. Walidaalika jaarka, hadda jaarkaan hadalkeeda haynay, jaarka waxa gurigaaga aad ku samaysanayso xaqaad u leedahay, laakiin haddii aad jaarka dhibayso xuquuqda ma yani isticmaali karto. Marka xuquuqda waxaa ilaalinaya qof kale haddaad dhibayso, siduu xadiidku u oranayo nabiga calayhi salaatu wasalaam, laa darara walaa diraara. Yani qofka waxaa leeyahay inaad wax dhibto oo wax qofka kale. Marka dawaabidaas ayaa ka mid ah ee ma jiro xuquuq iska furan oo qofku waxa uu doono uu samayn karo. Marka laakiin mar walbaba dawaabid bay leedahay oo aan xadka ka bixinayn. Xuquuqda waxaa Islaamka dhexdeeda ka mid ah in aanan xurumaadka Ilaahay iyo xuduudda Ilaahay aan la gelin. Waman yatacadda xuduud Allah, xuduudda Ilaahay qofkii dhaaf. Xuduuddaas inta badan waa wixii xaqa bini aadanka, xaqii guud waxa taabanaya, wixii bulshada taabanaya. Xorriyadaada shakhsiga waxaa ka horeeya iyo xuquuqdaada bulshadii haddaad dhibaataynayso. Marka saas darteeda xuduudda Ilaahay loo yiri, xuduudda Ilaahay inaana mar wixii mataqa. Walidaalika waxaa jira xuduud oo qofka xataa aan cafin karin, naftiisa xataa laga galo aanan cafin karin. Waa dembiyada waaweyn ee xuduudda ah. Waxaa loogu talagalay in ay taabanayaan wixii kayaanka mujtamaca iyo jiritaanka mujtamaca taabanaya, waa xuquuq. Marka waxyaalahaas ayaa u ah damaanaad oo aan laga tallaabi karin. Laakiin qofka kale hadda haddaad fiiriso xataa adduunka waa sidaa, xuquuqdaas waxyaala aan la taaban karin oo laga gudbi karin, laakiin iyaga mararka qaarkood wax fara badan oo akhlaaqda dhibaya uma arkaan, waxay leeyihiin waa xuquuq shakhsi ah ayay ku tilmaamayaan. Laakiin Islaamku waxyaalaha xuduudda Ilaahay waxaa ka mid ah in la dhowro akhlaaqda, isla markaasna wax allaale wax xuquuq aad u leedahayna aad qaadato.
Maxaa dhici kara haddii xuquuqda Islaamka uu siiyey aadanaha lagu xadgudbo?
Xuquuqda aadanaha haddii aan lagu xadgudbo waxaa dhacaysa burbur, bulshada ayaa burburaysa, talaashi baa dhacaysa. Sida ragga usuuliyiinta oo yani a'immadu ay tilmaamaan, haddii la ilaalin waayo daruuriyaadkaas iyo xuquuqdaas waaweyn ee asaasiga u ah Islaamka iyo ilaalinteeda, waxaa dhacaya talaashi iyo fawaad, noloshii oo mataqaana harjad gasha. Leanna insaanka maalan xaq wuxuu leeyahay nolol, xaq buu u leeyahay nabadgelyo, xaq buu u leeyahay in cirdigiisa aan lagu xadgudbin, maalkiisa aan lagu xadgudbin, inuu xaq u yeesho inuu mataqaanaa wax doorto, inuu xaq u yeesho inuu mataqaanaa siyaasadda uu qayb ka ahaado, dhaqaalaha, qoyskiisa, gurigiisa, deegaankiisa, inuu wakhtigu doono uu safri karo, wakhtigu doono uu joog. Waxaasoo xuquuqa haddii la waayo oo qofku ay timaado ku xadgudub, hadday timaado caburin, waxaa bilaabmaya amni xumo iyo burbur ayaa bilaabmaya. Marka taas yani waa burburka asaas ayay u noqonayaan. Marka waxaana laga rabaa oo dawaabidda qayb ka ah waxaa weeye ilaalinteeda in laga wada qayb qaato.
Waa sida su-aasha hore aad ku tiro kale in laga wada qayb qaato. Aayad qur'aana Ilahay wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist. Ku taagnaada qistiga iyo cadaaladda, ku taagnaada inaad ilaalisaan qistiga, waa inaad ilaalisaan wax walba oo xuquuqda dadka kale inaad ilaalisaan oodan ku xadgudbin wey. Shuhadaaa lillaah, Ilaahayna inaad u noqotaan markhaatiyaal aan laga xadgudbin. Walow calaa anfusikum, haddii naftiina idinku aad tahiin inaad xadgudbaysaan, waa inaad isqabataan. Aw alwaalidiin, xataa hadday dhacdo in waalidiin iyo walaqrabiin, dadka qaraabadaa, dadka xadgudbaayana waa inaad gacanta ka qabtaa. Laakiin qofka mar walbaba in la xurmeeyo. In yakun haniyan, hadduu yahay qof hani ah ama tanaad ah, aw faqiiran, mise qof faqiira, ha u tixgelinin inuu xuduudda uu ka tallaabo darteed, gacanta qabo. Faallaahu wlaa bihima, Ilaahay isagaa ka owlisan oo marka ha u eegin qofkan keliya sida uu yahay. Marka walidaalika waxaasoo dhan inayna soo jiidan, xoolo inayna soo jiidan, qaraabanimo inayna soo jiidan, oo la wada ilaaliyo. Haddaan la ilaalin, doonta wayna la wada degaysaa.
Waa tahay. Si guud sidee lagu dhiirigelin karaa in la dhowro xuquuqda aadanaha?
Xuquuqda aadanaha dhowristeeda waa wacyigelinta uu yaa ugu weyn iyo in la dareensiiyo qofkan yacni in waxaan aad yani leedahay xaq aad u leedahay, xorriyadaadii ay tahay, dareensiin oo mataqaanaa oo iyadoo dawaabideedii wadata. Marka waxaa ka mid ah marka ilmaha yaryar layahay, guriga la joogo, ayaa la rabaa waalidka inuu ku tarbiyeeyo ilmaha xuquuqdooda inay yani uu dhowro. Haddii uu lagu xadgudbana, inuu aabbihii iyo hooyadii iyo waalidkii qofku weynaa uu soo dhexgalo, yidhaah: maya, inta waad ku xadgudubtay, qofkaana xaq u leh. Marka tarbiyada meesha inay ka bilaabato, xaq inuu u yeesho qofka inuu yani sheegto wax allaale wuxuu isagu dareemayo, inuu sheegto, uu yidhaahdo waxaasaan mataqaanaa ay tahay. Mana waqtigii saxaabada Rasul sal slam iyo kama xishoon jirin, haweeneykaa la murmid ee u sheegi jirtay waxay xaq u leedahay. Sayidina Cumar waa tii meherkii uu yani uu soo iqtiraaxay in maxlaa la sameeyay, haweeney baa qabsatay, tirmaya, Ilaahayba ma xadidina, ma adaa xadidaya? Markaasay wuxuu yidhi: waa run. Waxaa la yidhaahdaa gabadhana run bay sheegtay, Cumarna waa u khaldamay. Saasay u qabsan jireen. Haddii masjidka ay joogaan ayuu mambarka saxaabada rasuul Abubakar iyo fuuli jireen. Markaasuu leeyahay: Ilaahay intaan adeec adeec. Markaas wuxuu leeyahay: haddaad adeecin oo aad ka leexato, wallahi waa ku toosinaynaa. Mar lagama cabsan jirin, laa madaxna lagama cabsan jirin. Xuquuqdooda waxay ahaayeen kuwa u dooda oo u sheega unbay ahaayeen oo marna aanan ka gaban. Marka waaba dadka ayaa ku tarbiyaysan. Marka waxay tahay sida oo ugu fiican waxa weeye wacyigelintii iyo ku dhaqankii oo la xoojiyo ayaa yani loo heli karaa xuquuqda insaanka ee Islaamka dhexdiisa.
Markan dhanka iyo ka qaybgalayaasha ayaan eegaynaa. Muna Xasan ayaan soo dhaweynayaa su-aasha aad qabtay doonaysa doctoorka inaad weydiiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Doctor, waxaan ku weydiinayaa, maadaama Islaamka shanta asaasiga oo ku daray afkaarta iyo caqliga, caburinta afkaaraha ama kala duwanaanshaha afkaaraha, tixgelinta Islaamka?
Islaamku wuu tixgeliyey afkaaraha iyo qofka inuu xaq u leeyahay ra'yigiisa inuu sheegto, oo marna qofka aanan lagu caburin, aan lagu samayn. Walidaalika Islaamka xataa caqiidada qofka laguma caburin karo. Laa ikraaha fi ddiin, diinta laguma ikraahin karo qofkii. Marka waad u sheegaysaa, xaqaad u leedahay inaad u sheegto, laakiin caburin ma jiro. Walidaalika waxaan isleeyahay Islaamka dhinacaasi xoog leh ayuu u tilmaamay oo qofka inay waajib ay tahay inuu qofka kale qofka ra'yigiisa inuu sheego. Haddii aad yani waxyaalahan hadda aan ka sheekeynaynin, gabdhuhu saasay ra'yigooda u sheegayeen, way u imaanayeen Nabiga, waxay odhan: in Allah laa yastaxyi cala alxaq, xaqa Ilaahay kama xishooda, yaa Rasuulallah, maxay arrintan tahay? Way weydiinayeen. Marka waa waxyaalaha ra'yiga in la sheego lagu kala duwanaan karo ra'yiga waa wax dabiici. Saas darteed saxaabada way iskhilaafi jireen, waxyaala araa waa lagu kala duwanaan jiray, iyadoo caqiidada iyo diinta Islaamku ay midaynayso. Xuquuqo fara badan oo dadka ku dhex nool oo muslimiinta aanan ahayn in la ilaaliyo Ayaa jira. Marka waxaan isleeyahay Islaamka sida ugu dhowrista badan ayay diimaha kale, afkaaraha kale, kala duwanaanshaha ayuu ugu ilaalin badanaa. Ma laakiin ma uusan ahayn mid iska maftuuxa oo qofku wax walbaba hadminaya, laakiin qolo walbaba xuquuqdeeda iyadoo ilaashanaysa ayay taa ahayd. Marka Islaamka arrintaas marka waxay tahay xaggiisa waadix ayay ka tahay.
Dhanka iyo ka qaybgalayaasha ayaan ku guda jirnaa. Markan waxaan soo dhaweynayaa Cabdi Maxamed. Soo dhow, su-aashaad qabtay doonaysa doctoorka inaad weydiiso.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdi Maxamed Cabdi. Aad ugu faraxsanahay barnaamijka inaan kasoo qayb galo. Su-aashaan qabo waxaa waaye, shareecada Islaamka kaalintee leeg ayay siisay xuquuqda aadanaha?
Islaamka waa tii hadday aan kasoo sheekeynaynay, xuquuqda bini aadanka waxay siisay kaalin weyn, bini aadan ahaan ayay u siisay. Muslim iyo ghayr muslim ba ahaado, waa bini aadan inuu mataqaanaa uu yahay. Maalin maalmaha ka mid nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa soo agmaray janaazo ayaa la soo mariyey. Markaas uu istaagay, markaasaa yaa rasuulallah, janaazadan waa janaazo yahuud ah, waa nin yahuudi ah janaazadiisa waay, yani waa qof dhintay oo la ixtiraamo. Wuxuu yidhi hadday tahayna awalaysa insaanan, insaan soo ma ah, soo bini aadan ma ah. Marka bini aadankaas ayuu sidaa uu yani marka kale ee la joogana yani xataa iska dhaafay insaanka, xayawaanaadkii in la ixtiraamo ayuu Islaamku u sameeyey. Marka ka bini aadan ahaana in loo ixtiraamo waa xuquuqda la ilaaliyo. Amaa xuquuqda qofka uu leeyahay, kan jiiraanka uu leeyahay, kan qoyska uu leeyahay, xuquuqdaasoo dhan Islaamku wuxuu u arkaa waajibaad inay tahay, aysan ahayn keliya waxaad samayn karto ama aadan samayn karin. Haddaad ku xadgudubto, Ilaahay caradiisa ka dhalanaysa, intaanan garsoor loogu horkeenin kaasaad horta ka dhalanaysa. Marka saas darteed waxaan leenahay xuquuqul insaanka Islaamka isaga aad u ilaaliyey. Waxyaalaha qaarkood oo dadku moodaan in xuquuqda Islaamka uusan ilaalin waa waxyaalo maslaxadda ugu jirto u malaynayaan, macnaha ha noqoto xagga sinaanta, Islaamka waa uu wada simay. Waxa weeye hadda nin hadduu gabar dilo waa loo dilayaa, hadduu gacan ka gooyo waa looga goynaya, way ka siman yihiin, annafsu binafs waa siman yihiin.
Markan Abubakar Shida Cabdi ayaan soo dhaweynayaa. Su-aashaad qabtay doonaysa doctoorka inaad la wadaagto.
Magacaygu waa Abubakar Shida Cabdi. Waxaan ka mid ah ardayda Jaamacadda Muqdisho sharciga ka barato. Dhammaanna waa u mahad celshayaa bahda saxaafadda. Doctoorka su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, ma isdhihi karnaa xagga bulshada Soomaaliyeed dacfi ayaa ka jira xagga xuquuqda bini aadamka?
Jazaak Allah khayr. Ana waxay la tahay yani su-aashaas waa su-aal muhiim ah. Waxaan isleeyahay dhowrista xuquuqda bini aadanka markii laga fiiriyo Soomaaliya, meelaha qaarkood way ku fiican yihiin oo hadda meelaha qaarkood isleedahay, laakiin wax badan waxaa ka mid ah waxa ugu horeeya xaqa bini aadanka uu amniga iyo naftiisa uu u leeyahay waa shaygaas. Marka haddii meesha ciriiri la geliyo, waxaa ka imaanaya waa meesha waa Nabiga calayhi salatu salaam xadiid buu wuxuu ku leeyahay: man baata aaminan fii sirbih, qofkii gurigiisii iyo reerkiisa isagoo aamin ah Ilaahay uu gaarsiiyo, mucaafan oo marka barya isagoo caafimaad qaba, amni qabo, cindahu quuta yowmihi, haystana maalinkaas wuxuu cuni lahaa uu haysto, fakaannamaa xiizad lahu dunyaa, waxaad moodaa adduunyada oo dhan in loo soo koobay. Waxa ugu yani waxaa weeye ammaan wuu haystaa, caafimaad wuu haystaa, maalintaa wuxuu cuni lahaana wuu haystaa. Waa asaasiyaadka, waa saddexda asaas waa. Marka saddexdaas haddaan la dhowrin, bulshadu aysan ilaalin caafimaadkii aan la dhowrin, ama xuquuqda aad lagugu leeyahay oo caafimaad caruurtaada kugu leeyihiin, ehelkii aadan ilaalin, dowladdu aysan ilaalin dhinaceeda wixii bulshada uga baahnaa, naqsi weynaa dhinaca ku jira. Haddii amnigii aan la ilaalin oo laga shaqeeyo fitno iyo mushkilo laga shaqeeyo, iyadana waxaa weeye haddii maxaa la yidhaahdaa cuntadii iyo wuxuu qofka ku noolaan lahaana Ay daciif tahay ama gabaabsi ku tahay xuquuqda, waana hadda sida abaaraha dhacaya waxaanoo kale hadda aan dowlad kastaba aanan ka fakaraynin ee siyaasad kale ku mashquulsan yihiin. Mar allaale markay dhacdo hale beesha caalamka ha noo soo gurmato, beesha caalamka marka haddana waxaa dhacaysa biyo fatahaad baa dhacaysa, haddana noo soo gurmado. Ada biyihiina ma lagu soo gurmanaya, baahidiina ma lagu soo gurmanaya? Marka waa xuquuqdii aad ka fakari lahayd meesha xoogga aad saari lahayd. Marka waxaa meesha ka muuqata dhowristeeda in ay xoogaa ay ku liidato ayaa ka muuqata. Marka qaybo fara badan oo waxyaalihii ugu muhiimsanaa way ku liitaan, laakiin qaybo kale oo islaamnimada iyo nooga tagay iyo xuquuqda in la ilaaliyo waalidka iyo waxyaalaha noocaas oo kale, in la xurmeeyo dadka, waxyaalahaas oo kale waa weli khayr nagu dambeeya. Laakiin dhinacyada waaweyn ee bulshada marka laga fiiriyo waa waxyaalahan isleenahay waa ay ku liitaan, waa sidaad sheegto.
Intaa ayaan saaxiibayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaa ciwaanka nala falanqeeyey Doctor Maxamed Xuseen Ciise, Doctor Liibaan. Waxaan ka hadalnay ciwaanka ah xuquuqda aadanaha iyo aragtida Islaamka. Waxaa sidoo kale ka qayb galay qaar ka mid ah ardayda sharciga ee Jaamacadda Muqdisho. Intaan mar kale ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.